Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibayna daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalkiisana lilaahi ugu adeego.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaa la dhaariyey golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni maalin ka hor uu soo magacaabay. Waxaa lagu dhaarinayay dowladda Puntland in aad daacad aad u tahay diinteeda, dowladnimadeeda, ardigeeda. Calanka dowladda waxaa weeye Puntland ayay ku dhaarteen, diinta ayay ku dhaarteen, dowladnimada Puntland ayaa lagu dhaariyey. Soomaaliya laguma dhaarinin, calanka Puntland laguma dhaarinin. Puntland waxay rabtaa inay dowlad noqoto oo ay dhahdo dowladba ka mid mihi Soomaaliya inay dhahdo miyay Puntland rabtaa? Sidoo kale Somaliland ayaa waxay ku guulaysatay in shirkadda Google in maabkii waxaa weeye gebi ahaanba laga saaray Yoocada, Lasacaanood, aagan Ceergaabo, dhulkan laga waayo oo dhan xuduudaha oo Muqooyi Bari waxa weeye ay tirtirtay, inay dacwad ka dabageeyaan oy kusoo guulaystaan in xuduudkoodu uu yahay Yoocada bartii ugu horreystay ee gumaystuhu uu geeyey ee asteeyey in waxa weeye ay tagaan. Macal Qardho, Qardhay kusoo darsadeen, Qardho Qardhaa ku jirta xitaa maabka aaggaasoo dhan inay soo ceshadeen, Laasacaanood inay kamid tahay waxa weeye Somaliland, waxaasoo dhan maabkaana way soo ceshadeen. Iyadana waan falanqayn doonaa. Intaa waxaa isii dheer qolyihii Raxanweyntaha ee waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo duulay, ee waxa weeye sidii Ruushku uu u qabsanhayey ama u baabiinayay Ukraine ama Venezuela uu u qabsaday ninka la yidhaha Trump ee madaxweynahoodii u afduubtay, qoladii la bahdilay ee Mayland la silciyey, inkaaru ay ku dhacday. Waxaa loo soo magacaabay nin cusub oo madaxweyne ah, waad wada aragteen, oo ku meelgaadh. Waxaa joogay dhowr iyo toban nin oo Raxan weyn ah oo meeshan u tartamayey oo Lafta Gareen ka eryanayay oo qayl yahay ayaa joogay. Lamaba fiirin ayagii, waxaa weeye intii waa la iskaga tegey ayuu Xamse Cabdi Barre usoo magacowday waxa weeye madaxweyne. Weligeed maan arkin madaxweyne lasoo magacaabahayo. Maamul goboleedkii iyo federaalkii iyo awooddii iyo nidaamkii dowladnimo oo dhan meesha wuu ka baxay. Hadda waxaa Xasan Sheekh Maxamuud heer wuxuu gaadhay qofka asaga uu doono iska soo magacaabanayo. Qolyihii Mayland ee Raxanweyntaha gebi ahaanba cirkaa loo fiiriyey, ooyadaha wasana Raxanweynta cirkaa loo fiiriyey, Raxanweynta urisi. Waxaa weeye nin garaa gare oo waxaa weeye meel u degan yahay aan la aqoonin, tuulo Qoryooley la dhahabay ayagii iyo Tunni iyo cidda la dhaho Jiidi iyo cidda la yidhaahdo waxaa weeye qoladii ikan dirta sheeganaysay, iyadana meelaha meeshaa degaysa, aaggaa degaysay, waxaayoo dhan ba meelay wada degan yihiin oon meel waxbaba ku lahaynba. Raxan weyn waxaa weye dulsaar ku ahaa ayaa loo soo magacaabay xoog. Xitaa af maymayda ma yaqaano, af maxaa tiri uu ku khudbeeyey oo uu ku hadlay oo uu yidhi muuqaalkiisa waa idiin sii dayn doonaa, muuqaalkiisa waa idiin sii dayn doonaa. Aadan Madoobihii wiil uu adeer u yahay buu diiday oo hadamo ah oo waxa weeye Lafta Gareen uu meesha ku wareejiyey wasiirka maaliyadda oo kusaysimo ahaa ilaa inta doorashaba laga gaadhayo, xal laga helayo. Aadan Madoobaa diido ka cagaajiyey. Raxanweyntu iyadan baa isku xiniyey waaweyn. Balaaya kugu dhacday, balaaya idin ku dhacday ilaahanane. War wuxuu maxay ahaayeen ninka garaya
Waxaan u nimid waxaa waaye inaan haddii Ilaahay yidhaahdo dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen, marka runtii.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso.
Vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay.
Hagaag, ninkaa waad aragtaan, odaygii Aadan Jawaan ahaa, Aadan Madoobana waad aragtaa inuu asagana meesha nyac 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 u ka leeyahay. Intii dowladdu ay meesha waxaa weye wax ka bixi lahaa, intii amnigu meesha ka bixi lahaa, jaan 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 buu Aadan Madoobana ku hayaa. Allaha cadaabe. Bal aan ku noqono dowladdii Puntland. Nimanka horta reer Puntland niman fiican waa. Nimanka Majeerteen waa niman fiican. Maxay ku fiican yihiin? Majeerteen waxay ku fiican yihiin waa rag isla qabweyn, waa rag faana, waa rag waxaa weeye sanka taaga, waa raggaan aqoonin yasmo. Dowlad bay iskaga dhawaaqanayaan, dowladda Puntland bay iska leeyihin. Waa runtood, waaba dowlad Soomaaliya baa iyagaa dhisayba. Yaa dhisay? Axmed Madoobe. Soomada arag inuu nin adag uu yahay oo la mari waayo, la keri waayo, oo siyaasadda khariban yahay. Majeerteen baa reabto. Ogaadeen saa waad adag maba jirinba, lama arkeenba, mar hore is wada dhiibi lahayn. Ogaadeen saa waad adag mar horuba isdhiibi lahaa, maba jiraba. Waxaan hadda kharibay ummadda ee nafta u keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ka horreeyey iyo Farmaajo wada kharibay Axmed Madoobe. Majeerteen baa baray siyaasaddan iyo dabamarka Majeerteenku keena. Majeerteenku waa rag wax iska celi, waa rag waxa weeye fahansanba siyaasadda, waa rag dabamaraha garanhaya dowladnimada iyo sida wax loo majaraafeeyo. Rag fiican waa. Waan ammaanahayaa maanta. Waxaan ku ammaanahayaa ninka ragga hadduu ragga iska celiyo waa nin rageed. Ninka ragga hadduun marba gamcaha hoorsanin oo rag uun isku bahanbahanin waa nin rageed. Sayid Cabdullaahi Deni waa nin rageed. Ninkaa sidiisaba inuu dadka isku bahanbihiyo oo dhulka uu seexdo, calacalaha taago, wax leeleefo, inkaaruu ku dhacday, awii aabihii la cadaabay oo la bahdilay. Majeerteenow, Daarood wax la dhaho nool oo Soomaaliya gudaheeda jooga idinkaa jira. Axmed Madoobaa idinsoo raacay. Hadda Mareexaan waxay noqdeen qaaxooti, way isdhiibeen. Xasan Sheekh Maxamuud bay u noqdeen gun. Waa kaadartay uu kusoo duulahaya gada uu isku laynhaya ee kolba in balaqa si raxweynta loo daadin. Inkaar baa ku dhacday. Axmed Madoobe keliya nin fiican asagana dagaalama oo xoogow isyara adkeeya. Annaga hadda waxaan ku dhaaranaynaa Axmed Madoobe iyo Deni. Qoladii la dhihi jiray Mareexaan ayagu qaxooti bay noqdeen. Balaqaa loo tuuraa, halba kolba qolaa dhinac u caydhsata. Rag waxaa weeye qadiyad ka fikira mo keliya. Ayagu meeshii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo talada qaloocan iyo in Farmaajahoodii meesha laga caydhiyay, in xilka loo diidan yahay, inuu mar dambe waxweyn in Mareexaana un talinin iyo waxa ma arkaan. Keliya waxay arkaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe unbaa un Alla tusoy leeyihiin aan iska celinaa, seen iskaga celinaa. Wax Axmed Madoobe ku duulay haddii ay arkaan, waxay dheheen waan ku raacinaa. Axmed Madoobe ahaa unbaa Mareexaan looga dhigay. Waxaa weeye Maraykan iyo Iiraan oo kale unbaa looga dhigay. Iska celiya unba iyagu ku jiraan. Nimankii Dhulbahante awalba ahaa, hasha geela labada geel ogol dhexdooda waraabaa ku dila. Hasha labada geel ogol dhexdooda waraabaa ku dila. Waayo, hashu hadday geelaa raacdo kaana raacdo, way kasoo noqono. Kan markay kasoo tagto, kii kale ay u socoto, dhexdu waraaba uga baxo ku dili. Qoladii la dhihi jiray Dhulbahante waa hasha labada geel ogol waraaba ku dilay, waraaba dhexda ku dilay. Mar waxay u cararhayaan Somaliland, mar waxay u cararahayaan ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, mar waxay u cararhayaan Puntland. Waxa weeye waa qadow. Geed la dhaho qadow yaa yaqaana? Qadow, qadowgu waa geed waxaa weeye inuu wax dul saarnaado mooyeene meelba aan saarnaanin keligii. Hortaa ma utaqaana qadow? Geedka la dhaho waa geed waxa weye dadka reer baadiyaha yaqaana, geedaha xagarki iyo qansixi iyo waxa weye bilcinka iyo ka yara dulbaxa markay tahay jilaalkiiba u badan yahay. Geelaana cuno jecel, macal arigu wuu jecel yahay, wuu cunaa. Qadow baa la dhahaa, nin kasta wuu yaqaana. Geeduhu ka dulbaxaa, dhulkama baxo, dhulka dhanba kama baxaba. Qadow sidiisaba geed dushiibuu ka baxaa. Inuu wax dul saarnaado mooye keligiina ma noolaan karo. Qolaa Dhulbahanta keligood maba noolaan karaa. Maamul baa loo sameeyey, isxukumaa la dhahay, dowlad noqdaa la dhahay, kala carar bay bilaabeen. Waxaa la isku dhibay Said Cabdullaahi Deni, kuwa soo cararayaan wasiirra ka ah xagga, kuwii garaadada haba soo cararaya, shaxaad xagga u doonanahay. Dhuumaal waa reer dhanoo dhuumaal ku jiraba, gaajaba ooma adkaysan karaan. Inkastoo meesha ay degan yihiin ayn webi lahayn oo ayn bad lahayn oo buur fiican iyo dhul waxaa weeye doog ah iyo barwaaqo iyo meelo laga abuurto ayn lahayn, oo meel ay tahay bannaan oo saxaro dhagax. Meesha maxaa loogu sahmiyey markii ugu horreysay? Awood meesha anuu sameeya mahayn. Abaaray degan yihiin. Tii gaajo la dhihi jiray ayaga Alla isku sii daayay.
Xoolo xogow geel iyo ay dhaqdaan adhiya, intaasna markay abaartu ay dhacdo yay ka laysaa kolbaba, gacan waxba kuma hayaan. Dhulkii ummaddii Ilaahay ku noolaan lahayd ee qaboobaydo dhanba ma deganaba, dhul saxaroo bannaanood mooda kii Carabtay degan yihin nimankan. Marka waxa weeye waxaa kala caydhinaya gaajo, gaaja kala caydhinaysa. Markay kululadanba way kala figi bik, waxay u kala cararahayaan Puntland, Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dad waxa weeye iyagana inkaarta aad haysata. Ayagu keliya waxay ku fiican yihiin intii lasoo ururiyon dagaal galal dho, xabad rida, dadka laaya, saa way ku fiican yihin, waxbay dili, waa geesayaal. Laakiin cilada haysata dee nafay maxaad qadaa beri, maxaad ku dartaa beri baas, dadku waxba ma haystaan. Qoladaana saaday noqotay. Waa Daaroodkii baan tirinhayaa. Axmed Madoobe waxaa soo hadhay keliya Ogaadeniya, waxaa soo hadhay ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo Majaarteena. Labada nin baa istiraad adkaynaysa hadda. Ayagana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay duulaan buu kusooyey, duulaan ayuu kusooyey oo uu rabo inuu kala waxa weeye Axmed waxaa la rabaa in Mareexaan loo soo dhex maro, Gedo la qabsado, Mareexaan lasoo kaxaysto, askartiisa iyo ciidankiisa iyo maleeshiyaadkiisa la dhaho kaale Axmed Madoobe nagula duula, sidaan Kismaayo ku qabsanayna. Halkaasaa la rabaa Axmed Madoobe inuu Xasan usoo maro, halkaasuu rabaa. Laakiin dhankan kale wuxuu leeyahay war Majeerteenka haddaad kasoo gasho dhinaca Gaalkacayo, Majeerteenku markay baasho dhow dhahdo waxay ku fiican yihin, way ficil badan yihin, nin iyo naagba way israacayaan. Majeerteen ma kala haro, Majeerteen way israacaan sidoodaba, Majeerteen way israacayaan. Maxay leeyihin meesha baan ku fashilanaa oo xaaladdu inagu adkaataa. Marka waxaan leeyahay dowladda Puntland baad ku dhawaaqaysaane, dowladnimo baan ku dhawaaqa. Soomaalidan dhana uris idinkaaba ka dhul weyn, idinkaa waxaa weeye ka dhaqaalo badan, idinkaa bada haysta, idinkaa ka ilbaxsan. Waxa weeyaan ku dhawaaqa dowlad baan leedahay. Nimankiina Majeerteen dowlad noqda, dowlad noqda, waaba tiina dowlad noqda. Aad baad noo mahadsantihiin. Qoladii Reexan weyn tahayna waxay noqotay miskiin baa miska la fuulo leh garaa hadda madaxweyne looga dhigay, meelahaasay ku silsilcaan kuwaas tirsi kuma jiraan. Baabaha alla idinka dhig baan leena kuwaas ayagu.